War kalamaanay, waxaa la yidhi leeb leeb ku tegay iyo lixaadka isku wada dhacay luqungooyadoodiiyo maskaxloolankiibaa laameerna geliyo iskularan la kala laray luuntiya dalluuntiya laambeyrta moogo ninka laqanyadeediyo ka laasba shilistay lufluf iyo cad quureed ka liilaysataayo lufanku u tuuriyo luqluq kama fogaato isku liinbaxeeduu libin uga dhigaayo lacinta iyo aayaha laabtaba ma gelisee allahayow nin liitaa laaluushka jecela.
War waxaa kaloo la yidhi dadaalaha wuu gaaraa marka laga reebo inuu laaluush iyo isbaara ku dadaalayo.
War waxaa kaloo la yidhi walle lidinlidqoyladan kama quusan laacdheer libintana nasiibkay la waayana waa calaf iyo waxaan laguu qorin.
Laqanyada jacaylkiyo lurka caashaq kuluula ruuxaadu lahaatayo kugu laaday ba'aana.
Waranin waliba erfaday lanwiin maboora beengaa ogaadey ilintay boruudse biyahan dareerte.
War waxaa kaloo la yidhi 16 jir aan guursado igu lamaanaata lubbigiyo xiskaa jecel naftay laxaw ku beertaahe middaan laac idhaahdana dhaqsay iga libkaantaahe lugya labana layslama helo mani la'aantiise ilaahayo wadaa lacag hayaa layidhaa wacaw.
War labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyney leyla na waa la yidhi.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi ligliigan liilsaantaan daabcayn miyaan luurkeeda loo siinayn, ligligaan liilsaantaan daabcayn miyaan luurkeeda loo siinayn.
War kalamaanay, war ma haysiine, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waa ka adkaatay Itoobiya.
Ma cirkay ka weeradhay mise dhulka?
War ma ciidanka diyaaradaha lagu rarayaa Itoobiya ka shanqariyey?
War ma Itoobiya ka laabatay heshiis beenaadkii badda Saylac ay ku rabtay?
Aryaadhaha ma safiirka Itoobiya la raacdeeye?
War ma Abiy Axmed baa mooshin laga geeyey oo dowladdeenna baarlamaanka Itoobiya ka dhex qadaysay?
Waar Itoobiya jaar baanu nahay, sida u dhaama.
War warkaan ha ku soo boodinine, Itoobiya waxaa si rasmi ah looga saaray howlgalkii ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana Arbacadii Muqdisho lagu qabtay shir ay yeesheen taliyayaasha ciidamada dalalka ka jooga Soomaaliya iyo taliska militariga Soomaaliya, waxaana ka maqnaa Itoobiya, taasi oo caddayn u noqotay in si toos ah looga saaray howlgalkii ay rabeen inay ka mid noqdaan ee sanadka cusub bilaabanaya.
War Cabdikuusow, mar hadday sidaa tahay xaajadeennu waxay maraysaa waannu guulaysanno, horumar baa loo guntaaday.
War Itoobiya iyada waxba moodaada korba waxaa loo qaaday ama noo daacadbaxa dal dhismayaa nahay ama naga dareera alla deeq baxshee.
No, waar Etoobiyadan ixtiraafka ka sugaynay ma sidanaa u dambaysay?
War kalamaanay, war ma haysaane, kulankii khamiisle ee golaha wasiirrada waxaa looga hadlay ciidamada ay dowladdu geysay Raaskaambooni.
Obowa ma la soo celinahayaa?
War Axmedoobe inay soo qabtaan miyaa lagu amray?
Waar walla weynay Raaskaambooni tagteene, looyacaddana ma soo eegi doontaan?
War kalamaanay, warkan iga dhex gelinine, wasiirka amniga oo golaha wasiirrada warbixin ka siiyey ciidamada Raaskaambooni la geeyey, hawsha sidii loo rabay u socotaa uu yidhi, ciidamaduna waa ku qulqulayaanuu yidhi.
War wasiirka amnigu hawsha gaashaandhigga miyuu la wareegay?
Obowa madaxaana furan miyaa maqan?
Horta isku shaandhaynta iyo xilkala beddelka la sheegayahay weli miyaa?
War madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Luga Dheere oo arrinta Raaskambooni ka hadlay wuxuu yidhi madaxweyne Asayid Axmed Madoobe in la soo qabto waxaa ka horraysa in la dilo 3,000,999 qof oo ka soo horraysa. Wuxuuna ula jeedaa Axmed Madoobe inuu yahay qofka 4 milyanaad ee Jubbaland ku nool.
War 4ta malyan ee qof ee Jubbaland ku nool ee madaxweyne ku-xigeenka Luga Dheere sheegay shabaabku ma ka mid ah?
War Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ahba wuxuu yidhi inaan dagaalannoon isku baaba'no oo dhiiggaygu daato waxaa ka fiican inaan wada hadalno.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how ilaahow ceebta astuuray akhyaaruu isku afgartaan, ilaahow ceebta astuuray akhyaaruu isku afgartaan.
War Cabdullah, xanta siyaasaddu waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya soo saartay amar culus taasoo lagu joojiyey duulimaadka tooska ahaa ee Kismaayo iyo Nairobi.
Oo diyaarad Nairobi ka timi toos inay Kismaayo u tagto haddaan la oggolayn, inay luqluuq soo marta ma la oggol yahay?
Bislow adi walkooqaldamaana luuqluuq marow laasin laamiga la eri.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi baadi lo'aad biyaha loo fadhiistaa.
War kalamaanay, waa wareersantihiine, waa garoonka Muqdisho meesha ay ka soo degtay diyaaradda sidee boqolaalka taariibayaasha Soomaalida ahaa, Liibiyayna toos uga timid.
Waar wallaweynay, madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabtay shirkii u dambeeyey golihiisa wasiirrada, wuxuuna yidhi umushaba waa la afarta bixiyaa, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cashee u horreeya. In hadal dhagaha u daran ama Somaliland waxyeelaya idinka yimaado waa mamnuuc. Dowladda cusubna waa in fursad la siiyaa oo la qiimeeya Waxqabadkeeda iyo dhaliilaheeda inugu kala kaxayana waa yidhi.
Warwaaqlow, dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta waa iskaga faantahay, aqoon uma lihide. Dastuurka Somaliland wuxuu qabaa maalinta loo asteeyey xil wareejinta dawladda cusub in aan saacad laga dibdhigi karin haddii ay wax walba dhacaan. Haddii la arko inay culaysii jiraan ama maalin jimco oon maalin shaqo ahayn ay ku soo aadaysana, wuxuu dastuurku qabaa in laga soo hormariyo intii dib u dhac iyo ku darsi imaan lahaa.
Now sootaanu idin idhi wax naga barta.
Warbow, dimuqraadiyadda la sheegahayaa Puntland bay ka jidhaa. Maanta u dambaysana golaha wakiilada Puntland waxay dib xukuumadda ugu celiyeen xeerarkii doorashooyinka, iyagoo sabab uga dhigahaya in lala tashado haddii qaybaha bulshada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo cid kasta waxgaradka reer Puntlandna. Marka ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Warbawa Bashiirow, waxaa la yidhi nin ragga limintiisa lama xasdee. Haddii baarlamaankii Puntland uu dib golihii wasiirada iyo madaxweyne Siciidin ugu celinaya sharci ay soo gudbiyeen, meeshaas waxaa ka cad inaysan oolin maasha Allah iyo ansax waaye.
Aryaadhaha kalamaanay waxba gabayguyow ila gudbina, waxaan ku soo gaabshay intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badina. Intaad hee u sii leedihiin waa dhammaystiraye.